Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka duulaysa horumarinta iyo tayeynta adeega waxbarasho ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay iskuulka Alyaasir oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee ku yaala degmada Afgooye. Wixii ka dambeeya Januari sanadka cusub, ardayda halkan wax ka barata si lacag la'aan ah ayay ku baran doonaan xeerarka hoose, dhexe iyo sare ee dugsigan. Munaasabad mas'uuliyadda iskuulkan ay kula wareegaysay wasaaradda waxbarashada waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, guddoonka waxbarashada degmada, maamulka iskuulkan iyo waalidiin. Waana mid ka mid ah iskuullada ugu faaca weyn gobolkan Shabeellada Hoose. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Afgooye iyo kormeerayaasha waxbarashada gobolka iyo kan degmada.
Marka laga bilaabo maanta bishaas mataqaanaa December 30, 2023, marka hawshii iskuulkii waxaa la wareegtay wasaaradda waxbarashada oo aan guddoonkeeda waxbarashada degmada ahayna. Waxaa laga rabaa inay abaalmariso iskuulkan Aalayaasir wixii uu mudan yahay, maadaama ay wixii wanaag noogu wareejiyeen iyadoo dood iyo mataqaan aan waxba ka jirin. Iskuulka waa iskuulkii ugu taya badan degmada Afgooye oo aan qirayo.
Laga bilaabo maanta iskuulka waxaan u sheegaynaa bahda waxbarashada ama waalidiinta degmada Afgooye inuu yahay iskuul free ah, dugsiga hoose dhexe inuu yahay lacag la'aan, waalidkana ay sidaa ula socdaan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iskuulka oo u dhabar adeegay muddada 23-ka sano iskuulkani sida wanaagsan ay ugu soo wareejiyeen wasaaradda waxbarashada.
Inta waxbarasho la'aan ee maaragtay ku seegi jirtay lacag darteeda ama dhaqaalo, maanta wasaaraddu waxay ay maaragtay ay u guntatay in ardaydaasi dhammaan ay waxbarasho helaan biidni Illaahi kariim.
Mid ka mid ah waalidiinta carruurtooda wax ka barata halkan ayaa wasaaradda uga mahad celiyey in wixii ka dambeeya bisha soo socota si lacag la'aan ah carruurtooda ay wax ku baran doonaan.
Gudoomiyaha guddiga waalidiinta iskuulka Alyaasir, magacaygana la yidhaahdo Yuusuf Abshir Cumar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore awalan waxaan u mahad celiyaa Allah subxaana wa tacaala na keena koonkan quruxda badan. Marka labaadna waxaan u mahad celinaa macallimiintii iyo maamulkii iyo mas-uuliyiintii soo daadiisay iskuulkan quruxda badan maanta aan dhex taagannahay, kaasoo ka soo bilowday meel aad u liidata oo ahayd marka ugu horreyday saddex macallin iyo 30 kursi ka soo bilowday. Maantana aad arkaysiin dhismaha quruxda badan ee gadaasheenna ka muuqda, midka dhexe ee dhinaceenna bidix ka muuqda, midka cusub ee bidixda uga dheggan, barxadda iyo dhammaan masaajidka, ceelka iyo geedahan quruxda badan oo har kaloon maanta aan harsanay.
Maamulka iskuulka Alyaasir oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in si rasmi ah wasaaradda waxbarashadu ay ugu wareejiyeen mas-uuliyadda iskuulkan.
Noo ah in iskuulka Alyaasir oo muddo 23 sano ah gacanta ku hayna soo maamuleynay inaan ku wareejino wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaan ku mahadsannahay, ayaan ku faraxsannahay. Adeeg 23 sano aan soo haynay ayaa maanta waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda. Wasaaradda iyo dowladnimadana waa sugaynay maalin maanta oo kale ah in wasaaradda howsha aan haynay ay nagala wareegto, bulshadana maxaa la dhahaa adeegii waxbarashada lacag la'aanta ahaa ay soo gaarsiiso. Wasaaraddana ayadana waxaan leenahay mas-uuliyaddaas la wareegteen. Waxaan idinka rajaynaynaa iskuulka tayadiisii, waxbarashadiisii sida uu ahaa aysan ka fiican inaad sii gaarsiisaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wasaaraddu way mahadsan tahay, guddoonka degmada iyo gobolka iyo kormeerayaashaba. Inta waxaan kusoo dhaweynaynaa iskuulka Alyaasir.
Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu horreynba waxa uu mahad celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed, Mustaf Axmed Iidow, oo uu sheegay inuu juhdi badan geliyey horumarinta adeega waxbarasho ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in wasaaraddu ay si rasmi ah ula wareegtay iskuullo ku yaala magaalooyinka Marka, Baraawe iyo Afgooye oo dhammaanba Shabeellada Hoose ka tirsan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa ardada Soomaaliyeed Waalidiinta, bulshada qaybadeeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Afgooye, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, in dugsiga hoose dhexe sare Aalayaasir ee wasaaradda la wareegtay. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa had iyo goor inay bixiso waxbarasho bilaash ah. Waalidiinta ku dhaqan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo 1-ga bisha Janaayo wixii ka dambeeya in iskuulka Aalayaasir uu yahay iskuul lacag la'aan ah, laga bilaabo fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad. Wasaaraddu waxay ku hoolan tahay har iyo haween inay gaarsiiso tuulo iyo degmo iyo magaalo waxbarasho free oo lacag la'aan ah, si ay mataqaana uga faa'iidaystaan. Waxaan si kale ula dardaarmayaa ardayda Soomaaliyeed, maadaama wasaaradda waxbarashada ay lacag la'aan ay ka dhigtay dugsiga hoose iyo dhexe, inay ka faa'iidaystaan fursadda ay wasaaradda ay siisay, maadaama wasaaradda ay u taagan tahay si ay u haqabtiri lahayd baahida ka jirto degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Macallimiinta Soomaaliyeed oo lagu soo qoray degmada Afgooyena, gaar ahaan iskuulka Alyaasir, ayaguna waxaa saaran waajibaadka loo igmada inay ka soo baxaan. Wasaaraddana waxaa waaye horyaalo xuquuqaadka macallinkaas inay bixiso. Marka waxaan ku hanweynayaa had iyo goor inaan mataqaanaa aan hor istaagno baahi walba oo meesha ka jirta, saan u baabi'in lahayn, aan u haqabtiri lahayn. Annaguna waxaa waajib naga saaran inaan kormeer joogto aan ku sameyno macallimiinta shaqadooda inay gutaan. Sidoo kale bogaadinayaa, aan u mahadcelinayaa maamulaha iskuulka oo 23 sano oo gacanta ku hayay maamulka iyo macallimiintii hore u joogtay iyo maamulka qaybaheeda kala duwan oo ugu horreeya Ustaad Cabdiraxiin. Waxaan ku bogaadinayaa sida qurxoon oo wasaaradda waxbarashada ay iskuulka ay ugu wareejiyeen in mataqaanaa lacag la'aan laga dhigo fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad. Waxaan leenahay maamul Cabdiraxiin, waxaan ku bogaadinaynaa, wasaaraddana way og tahay kaalintaada iyo halka aad maanta aad ka joogtid. Waxaan rajaynaynaa iskuullada kale oo mataqaanaa oo dib isku dhigaya inay mataqaanaa ay soo raacaan maamulaha iskuulka Alyaasir wadada uu raacay. Dowladnimada na deeqdo, dowladnimada ayaa wax weyn ah.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Afgooye, Shabeellada Hoose.